Habeen wanaagsan daawadayaal, isoonadu wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambaxay wadanka Masar si loo xoojiyo xiriirka in muddaa ka dhexeeya iskaashi ku saabsan ee dalalka Masar iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mid a dalalka xiriirka soo jireenka la leh dalkeena ku maraya socdaal ayaa waxa uu maanta u duulay wadanka Masar, kaasoo ku saabsan mid kamid a socdaalihiisa la xiriira xoojinta iskaashiga diblomaasiyada ee Soomaaliya la leedahay dalalka caalamka. Madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Masar Mudane Cabdifataax Al Siisi la yeelan doona wadahadallo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan iskaashiga dhaqaalaha, diblomaasiyadeed iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta dowrka dowladda Masar ee ku leedahay dhinaca horumarinta iyo waxbarashada dalkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay kasoo laabtay dalka dibaddiisa ayaa waxa uu maanta u duulay wadanka Masar si uu usii xoojiyo xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliya la leedahay dalalka caalamka. Tan iyo bishii May 15-keedii, madaxweynaha Soomaaliya markii dib loo doortay waxa uu u aaday dalka dibaddiisa ilaa iyo toddoba safar, waxaana ilaa iminka lasoo dhisan xukuumad rasmi ah. Si yeeshee madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inuu xoojin doono xiriirka soo jireenka ee Soomaaliya la laheyd dalalka caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisa dad badan waxay u arkaan inay tahay mid wax badan ka bedeli doonta xiriirka Soomaaliya la leedahay dalalka caalamka.